الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta waxaan haddii la yidhaahdo wax ka tilmaami doonaa amaan ka hadli doonaa mowduuca arriyaa la yidhaahdo, arriyaa, istustuska ama istuska. Mowduuc runtii sahlan ma aha, waa mowduuc calaaqa la leh ama qeyb weyn ka ah dhinaca caqiidada, qofkana camalkiisa burinaya haddii uu ku sifoobo sifadaa xun ee arriyaa, istustuska. Ha, istustuska. Marka waxa weeyaan waa mowduuc aada iyo aad hawshiisu u weyn tahay, dad badanina aanay sidaasba ugu baraarugsanayn, aada iyo aadna ugu soo dhuuman kara qofka qalbigiisa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu aada iyo aad qofku au bal ugu fiirsado axwaasha naftiisa, axwaasha naftiisa iyo camalada uu samaynayo inuu aada ugu fiirsado baa loo baahan yahay. Waxaan mawduuca ka eegaynaa dhinacyo ay ka mid tahay riyaaga, bal waxa uu riyaagu yahay, waxyaabaha qofka uu iskaga celin karo ama dawada, dawooyinka lagu daweyn karo riyaaga, ama qofka riyaaga iyo istustuskaasi uu qalbigiisa soo galo sidee buu iskaga daweyn lahaa. Waxaa kaloo oon iyadana wax ka arki doonaa oon iyadana yar tilmaami doonaa qofku camalada uu samaynayo ma dhici kartaa in qaarkood uu si calani ah oo kor ah u sameeyo isagoo uga jeeda in lagaga daydo. Arrintaasi se goormay sax noqonaysaa, goormaynse sax noqonaynin inuu yani camal wanaagsan uu samaynayo muujiyo iyadoo la arkaya uu sameeyo isagoo niyadiisu tahay in lagaga daydo. Waaya, waxaa la yidhi markaa riyaaga ama mawduuca istususkiihi dee dabcan waa qofka oo riyaa macnihiisu anturii inaad tusiso weeyaan oo dadka tusiso waxa aad qalbigaaga ku haysa waxaan ahayn, ama aad camal samayso si ay dadku kuu arkaan, si ay dadku kuu arkaan oo lagu ammaano, lagu ammaano. Waaya, marka mararka qaarkood waxa uu dhici karta inuu qofku au wax sameeyo isaga oo labadii isku daraya. Yacni waxa weeyaan Ilaahay dartii baanan ula jeedaa, wejiga Ilaahay baanan ula jeedaa, dadkuna dee waxoogaa inay waa nin fiican, waa nin sidani ah, waa nin deeqsiya, waa nin muxuu ahaa haddii Alla kuu roy calool adagoo dagaalada iyo khatar ku ah, inay dee waxna la yar yidhaahdo in yar dadkuna iigu daraan ayaan doonay inuu yidhaahdo. Marka taas xaalkeeda qudheedu muxuu noqonayaa qofkii intaa yar ay qalbigiisa soo gasho? Ma garan. Waxaasoo dhan waxaan ku arkaynaa nusuusta Qur'aanka ama axaadiista iyo camalka salafka saalixa iyo waxi ay ka yidhaahdeen ayaan bal arrintaas ku arki doonaa, wax kaga arki doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi haa, iyada oo uu ka waramayo dadka istustuska sameeya, Ilahay muxuu yihi? Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Fawaylun, hoog waxa iska leh, waxa hoogay uu hoog u sugnaaday kuwa tukada baa la yidhi. Bal mushkiladda hadday adu kuwa tukanaya, fawaylun lilmusalliin, musalliinta ayaa hoog, aladiina hum kuwa oo can salaatihim salaadooda dhexdeeda saahuuna Ka warle ee iska baxaya ee meelo kale ka shaxaya. Taas sahwiga noocyo badan buu leeyahay. Cabdillahi bnu Cabaas, xabrulumma, siduu ku macneeyey aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda yani aanan tukanaynin, aladiina laa yusalluun, ama way tukadaane mar alla marka ay salaada waktigeedu sii baxayso, salaada waktigeedu markuu sii baxayo ay yimaadiinoo sidii muxuu ahaa qambaar biyo cabaya dhag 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 ka yar siiyaan oo ka cararaan baa layidhi. Taasi waa salaatulmunaafiq, waa tii uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ma garanaysaa inuu sugo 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 markuu waktigiisi sii baxayo, marka uu dhag dhag. Markaa saahuuntaasi, aladiina hum can salaatihim ay saahuuna can an yusalluu, kamaba warqabaanba, ma tukadaan, ama sidaasay waktigeedii u bixinayaan oo wakti aan waktigeedii ahayn ayay wax yar qaraf qaraf ka siinayaan oo markaasay sidaas salaad baan tukanaa u odhanayaan. Marka waxa uu yidhi Ilaaha waxa mahadle aanan odhanin aladiina hum fii salaatihim saahuun, salaadooda dhexdeeda kuwa sahwisan dhexdooda. Marka waxaa laga yaabaa inaan dhexdooda markii ugu horreyntii aan tacbiirka isticmaalay, laakiin dhexdeeda, salaada dhexdeeda ma ahe. Salaadii ama maba tukanayaan kulliyan, amase waxa weeyaan waktigeedii wakti aan ahayn oo waktigeediiba aakhirinayaan oo waktigeedu sii baxaya ayay wax siyaabo yaroo muxuu ahaa aanan sidii salaad loogu talagalay aan ahayn u tukanayaan. Marka waxa mahadle buu yidhi Eebbaha yidhi odhan waaye fii salaatihim, salaadooda dhexdooda kuwa sahwisan. Haddii taa la odhan lahaa, mid kasta oo naga midihi waxaa dhici karta salaada isagoo ku jira inuu warba ka haynin oo mise rakcadoodba xitaa tukataa u idhaahdo, ama meelo kale uu ka sheekeeyo oo goor dambe uun soo noqdo, oo waxaasoo dhan waa wax dhici kara. Marka laakiin Eebba wuxuu yidhi can salaatihim, salaadoodiiba aanan ka mashquulsan eenan tukanaynin ama aanan ka warqabin. Marka aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uun, aladiina kuwa hum iyagu yuraa'uuna istustusaya, waxay qabanayaan istus u samaynaya, istus u samaynaya. Salaada oo kale markay tukanayaan waxay u tukanayaan oo keliya ahaatee maxay dee in lani arko inaad dadka ka mid tihiin ood muslimiin tihiin ood tukatiin oo salaaddii laazimaysiin in lani arkaba. Wayamnacuuna almaacuun, waxyaabaha ummaddu ay u baahan tahay ee dhexdeeda ay kala qaadqaadata ee weel yaroo la kala qaata iyo milixdoo la kala qaata iyo jaarkaaga wax yar ka go-een oo wix yaraa u baahday, waxyaabahaas haddii baadiyaha ay tahayna gudunta iyo hangoolka iyo waxyaabaha ay dadku u baahan yihiin ay isa siiyaan, deed baahidu had iyo jeer ay keensanayso, kuwa aanan isa siinayn isku diidaya baa layidhi. Wayamnacuuna almaacuun, maacuuntaana waxyaabahay dadku u baahan yihiinna way manciyaan oo ma siiyaan oo way u diidaan dadka baa layidhi. Marka waxa weeyaan muraa'inimadaasi ama istustuskaas, maalin maalmaha ka mid a Sayidina Cumar ibn Alkhadaab ayaa wuxuu soo galay masaajidka. Markaa wuxuu arkay nin salaad badan tukanayo oo qabtaa ku hayo oo muxuu ahaa khushuuc iyo dee wax badan samaynaya ama ay ka muuqdaan. Markaasaa wuxuu yihi Sayidina Cumar: laysa alkhushuucu fi alriqaabi wainamaa alkhushuucu fi lquluub. Khushuucdu fi riqaab maaha inaad si iska dhigto ood yani qof khushuucsan oo kale iska dhigdhigto ood siyaabo muxuu ahaa iska doodoona iska raadisa inaad samaysid maahine. Khushuucdu halkanay ku jirtaa. Halkan hadday khushuucdu ku jirto, iyada ayaa markaa soo burqanaysa oo jawaarixda iyo acmaashaada iyada ayaa kasoo daahiraysa. Tu fiican baana kasoo muuqan oo kasoo daahiri. Ma noqonayso tu iska yeelyeel ku jira, ma noqonayso marka ay sheekadu tahay min alquluub, qalbiga markay tahay. Waay, Sayidna Cali isaguna wuxuu yidhi, Sayidna Cali wuxuu yidhi isaguna, isaga oo ka warramaya calaamadaha lagu garto qofka muraa'iga ahee istustuska leh, istustusa, wuxuu yidhi saddex arrimood baa lagu gartaa buu yidhi qofka istuska ah ee camalka u samaynaya, istustus ha lagaa sheega u samaynaya. Saddex arrimood baanad ku garan waayin buu yidhi. Kow, yaksalu cinda alwaxda, cindamaa yanfarid yusbixu kaslaan. Markuu keligii yahay waa kaslaanoo wax ma qabsan karo, ma yani cibaadada.
Caajis badan iyo waxoogaa yaa ku jira, caajisnimo ah. Marala markay dad au dhex jooga ee dad qubqacda ka dhacaysa iyo waad yaabaysaa, iyo iska raadiska iyo khushuucda iyo waxa ka dhacaya ma malayn kartid. Marka uu keligii yahay waa kaslaan iyo caajis buu yidhi. Markuu dadka dhex joogana sida muxuu ahaa shimbiraha ayuu baadad leeyahay, uu muxuu ahaa wax walba ugu degdegaa buu yidhi. Taasaan lagu garan waayin buu yidhi qofka inuu markuu keligii yahay caajis iyo kaslaan yahay oo cibaadadiisu ay tahay muxuu ahaa tu aanan sidii la rabay ahayn, markuu dadka dhex joogana bismillahi raxmaan raxiim au yahay qof oo cajiib ah. Haddii la ammaanana alaabta de uu sii u boqoqaayo, uu sii beeriyaa, wax walba uu sii fiicnaya, uu sii qurxiyaa, oo magaran walle waa lagu ogyahay, inaad fiican tahay waa lagu arkaa ayuu yidhahdaa. Uu sii isaguna moogtahay balaayaa sii maaragtay, shaydaankiibaa sii fuula, magaran. Ha, haddii la ammaani waayana arniyahu cid ku ogba ma jirte, adunbaa malaha isdhibay, war kolka hore ma Ilahay baad u samaynaysa mise dad baad u samaynaysa? Marka la ammaani waayana wuu qaboobaa buu yidhi, oo maaragtay wax fiican ma sameeyo. Sidaad og tihiinna nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waa ka wuuna noo iman doonaa ficlan. Ha, au nabigu ku yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxa aan iniiga cabsan, waxaan ugu cabsi badanahay, shayga aan ugu cabsi badanahay inuu idinku dhaco ama aad ku dhacdaan, ashirku alasqar weeye, waa shirkiga shariiga yar weeye, shirkiga yar. Oo shirkigu ma shirki weyn iyo shirki yar iyuu kala leeyahay miyaa? Shirkigu dee haa qaybuu leeyahay, oo waxa weeyaan shirkul akbar oo dee inaad caadi Ilaahay ugu shariig yeelayso ood cid la caabudayso ood muxuu ahaa intaasoo ilaah sidii maaragta mushrikiintii laga soo saaray nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo cid kasta oo Ilaahay wax garab dhigta, shirki caadi oo shirkil akbar weeyaan. Shirkul asqarna waa riyaagan buu ku tilmaamay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, istustuska, leanno camalkii Ilaahay uun in loola qasta la rabay ayaad Ilaahay ula qastaysaa iyo in yaroo in lagaa sheega ah. Marka intaa yareed ha lagaa sheegada ah ama ha lagu arkada ah, ma garanaysaa, ama ha lagu maqlada ah, intaasaa qayb shirki kamida ah oo aad muxuu ahaay camalkaagii aad soo gelisay. Ha, marka waxa aan uga cabsi badanahay waa kaa buuri. Waxaa kaloo uu ku tilmaamay nebigu caleyhi salaatu wasalaam shirkil asqarka inuu uga soo dhuumasho badan yahay qalbiga oonan la dareemi karin. Quraanjo yar buu yidhi oo habeen madow dhagax madow oo sibiil ah dul socota, shanqar maad ka maqli? Quraanjo yar oo dhagax sibiila habeen madow mana arkaysid, shaqadheedana dee dabcan maba maqli kartid. Kaasoo kale sida ay waxba aanan looga dareemaynin ee meesha inay wax socdaan in kale, saasuu uga soo dhuumasho badan yahay buu yidhi shirkul asqar. Marka shirkil asqarka inuu qofku naftiisa aad iyo aad dagaal badan au la gala weeyaan shaydaan iyo naftiisa, oo Ilaahay hayin uga dhiga naftani oo u hogaansiiyo Ilaahay subxaana watacaala, ma garanaysaa, oo yani ayna bini aadmi auna waxba kula haanin camalka uu samaynayo. Bini aadmi ha kaa sheego iyo ha ku arko iyo muxuu ahay ha ku ammaano, wax alla wax haddaad cid wax u qabanayso, cidaad wax u qabanaysaa liwajhi illaah. Ha, inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Ha, Ilaahay dartii baan wax inii siinaynaa. Inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Dadka masaakiinta ahee baahan markay wax siinayaan halhayskoodu waa kaa, dadka wanaagsan, dadka wanaagsan halhayskoodu waa kaas, ma garan. Inamaa in kale maahina nudcimukum, waan ini quudinaynaa, waxbaan ini siinaynaa ayay kala yihiin qalbigooda. Maaha dadkii kolkay wax siiyaan inay hadalkaa ku dul akhriyayaan, inay ku dul akhriyayaan oo ku diganayaan oo kale oo haa Ilaahay dartii baan wax nii siinaa sow maaha, oo hadday taasoo kale noqoto alaabtan kale soo gali, ma garanaysaa, oo isqaadqaad iyo sheeg sheeg iyo qofkii aad wax siisay ood ku dhibaysa qalbigiisa iyo waxaasoo dhani waxa weeyaan wax camalkaaga burinayay noqonayaan. Marka iyagu iyagiyo Allahooda arrin u dhaxaysa ayaa ay saas leeyihiin oo inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Ha, Ilaah wejigiisa waxaan nii siinanahay, wax alla wax aan rabno oo Alla naga sheega iyo halla ni ammaano midna ma jirto, taasay odhanayaan baa garan. Ha.
Qofku haddaba siyaabaha masalan au ula dagaalami karo, uu uga nadiifin karo cudurkaas qalbigiisu waa sidee? Muxuuse samayni si au arrintan ugala dagaalamo, muxuu ahaa, naftiisa ugala dagaalamo? Waxaa la yidhi haddiiba naftiisa wax caynkaasa uu ka dareemo ama uu is arkay isaga oo mararka qaarkood alaabtaasi ay ku yar weyn tahay xaggiisa, ha lagu arko iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu ammaano iyo muxuu ahaa dadku ha ku notice gareeyaan, waxaas hadduu ku yara qalbigiisa ku arko, horta arrintaa waa inuu xididada usoo siibo. Waxyaabaha yaryara dareenka caynkaasa waa inuu xididada usoo siibo, uu naftiisa maaragtay dagaal la galo au kala dagaalamayo arrintaas. Qalcu curuuqihi wa usuulih, xididada inuu usoo siibo. Marka uu camalka ku jiro oo wax samaynaya, hadday wax ku soo yara sida maaragtay waxyaabahan xayeysiisyada eh bilig bilig soo yidhahdo kale, ay wax saa qalbigiisa ugu soo bilig yidhaahdeen ama uga soo ku soo dariyaan, iyadana dafcu maa yakhturu fi lxaal, waxyaabaha mararka isla markaa kugu soo dariya ee naftiisa kusoo dariya, taana inuu muxuu ahaa ee naftiisa ka joojiyo oo ka celiyo weeyaan. Siyaabaha dee uu ku iman karana waxaa kamid a huun waxyaabahan ha kala dagaalama naftiisa laleeyahay. Waxaa ka mid ah inuu qofkani jecel yahay in la mahadiyo oo la ammaano oo dadku ay muxuu aha wax fiican ka sheegtaan, amase waxa weeyaan alfiraaru min dami nnaas, ama wuxuu ka cararayaa inay dadku caayaan oo wax la ceebeeyo oo wax laga sheego ayuu diidan yahay, ama qofkani damac iyo waxa ku jira muxuu ahaa dee meel hadgaadhid iyo damac adduun iyo wax caynkaas ayaa ku jira oo waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaasoo dhan naftiisa soo galay oo dhan inuu jiridaha u siibo, yani saddexdaa arrimood unbay mid noqon kartaa: inuu in la mahadiyo jecel yahay, inuu muxuu ahaa inayna dadku wax ceebaala iyo ceeb ka sheegin au jecel yaho, wanaagun dadku ay u arkaan, inuuna xataa wanaagsanaaninbe, iyo inuu de meel u socdo nin damac iyo wax ujeedo laho. Marka waxa weeyaan ujeedadaadaas iyo damacaagaas ha ku xaqiiqoobo, dadkuna ha ku notice gareeyaan oo ha ku arkaan oo ha ku ammaanaan oo dariiqa ha kuu fududeeyaan oo sidaas maaragtay dariiqa ha kugu sii jeexaan inuu isleeyahay. Marka intaasoo dhaniba waa waxyaabaha loo baahan yahay qofku inuu naftiisa sidaa ugaga soo siibo, xididada ugaga soo siibo. Ayib, waxa uu yidhi markaa maalin maalmaha ka mid a nin baa u yimiday nabiga caleyhi salaatu wasalaam, su-aal buuna weydiiyo. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuulalahi, rasuulkii Ilaahayow, bal ka waran," buu yidhi, "ninku wuxuu iska jecel yahay, ma garanaysaa, alrajulu yuqaatilu xamiya, ninku wuxuu u dagaalamaa," buu yidhi, ama ninka u dagaalamaya xamiya, xamiyad, casabiyad, qolanimo, waa macnayaasha waa ka mid, amase inaan la odhanin waa fule, waa ku laga adkaaday, uu jabay in la odhanin, oo maanaa la odhani uu jabay, maanaa lay odhani sidaas, maanaa lay odhan ayaa ugu yar jirta sheekada magara markuu dagaalamayo, ama ma annagaa lana odhan waa lanaga guulaysta, ama ma annagaa wax yani annagadaasaa meesha ku jirta. Marka waxyaabuhu u dagaalamaya ninkan dagaalamaya, kow xamiyaa ka mida, laba waxaa ka mid a liyuraa makaana, in la arko oo dadku ay maaragtay ninkani oo khatar oo la yidhaahdo ninkan waa dagaalyahan, wax u dhigi karaa ma jirto maanta, shaqadaba isaga ayaa maaragtay wax lamid ahay ma jirin, oo dagaalka isaga unbuu ahaa ninka muuqday ama staarka meeshaas isagu ahaa, in la yidhaahdo dadku ay saa uga sheekeeyaan. Ta saddexaad waxaa la yidhi inuu dee jecel yahay ammaan au jecel yahay oo au inay dadku mahadiyaan oo maaragtay maasha Allah, ninkaasoo kale yaa arkay, ninkaasoo kale yaa arkay, ninkaas. Taas saddexdaa arrimood iyo iyadoo Ilaahay dartii u dagaalamaya, laakiin intana way ugu jirtaa buuri. Marka hadaladii oo dhan midna lagama daba tegin oo intoo xaggaas la iskaga wada tuuray wixii la sheegay oo dhan baa nabigu wuxuu yidhi: "Man qaatala, qofka u dagaalama, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, fahuwa fii sabiili illah." Kaasaa fii sabiili illahi abaa la yidhi. Kuwan la sheegay oo dhan ee kale dee fii sabiili illaahi ma aha, ma garanaysaa? Waxa weeyaan maadaama ay wax ku jiraan waa fii sabiili shaydaan bay noqonayaan wixii kale oo dhani, ma garan? Marka fii sabiili illaahi waxa ah oo keliya haatee qofka Ula jeedadiisu ay tahay un Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ciisa waxaa laga sheegay, calayhi afdal salaati wa aska tasliim calaa nabiyina Maxamed alayhi salatu wasalaam. Dabcan weli sharaxa oo inoo qoran ma anaan bilaabin ama ma gaadhin. Waa araarta guud amase waxa weeyaan waxyaabaha mawduuca relatedka la ah ayaan waxyaabaha qaarkood ka soo qaadqaadanay. Sayidina Ciise wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah haddii aad sooman tahay ama marka aad sooman tahay buu yidhi, si aynan laguu odhanin ama laguu garanin inaad sooman tahay, horta waa inaad timahaaga muxuu ahaa saliidee, garhkaaga saliidee, isqurxi, inaan lagaaga faruuryahaaga iyo waxaas inaan qalal iyo waxaa laga arkin, ishabee oo wax kasta oo muxuu ahaa kaa ilaalinaya in qof sooman oo iska tacbaansan oo muxuu ahaa soon laga garan karo iska ilaali buu yidhi. Si waxa weeyaan yani ka fogaasho uun in la idhaahdo alla sooman yahay, maasha Allah uu sooman, intaas xataa taada aad u shaqaba kuma lihid inteeda badan, ma ogtahay, laakiin ku xeel dheeraasho lagu xeel dheeraanayo arrinta muxuu ahaa ka dur iyo ka durug laga durkayo arrinta riyaaga ayaa wuxuu yidhi inaan calaamad oo lagaaba arkin min calaamaati annaka saa'im. Okay, waxaa kaluu yidhi mataqaanaa markaad salaad tukanaysa habeenkii salaatuleyl oo kale u kacdidna meel ayna cidiba ku arkaynin ku maqlaynin ku tuka buu yidhi. Sadaqada haddaad bixinaysana ka qari gacantaada bidix buu yidhi oo yaanay ogaanin. Waa tii xadiiska ahaa dee qofka sadaqad bixiya xataa laa taclama shimaalu, waa dad qolooyinkii hadhaysanaya harka eebba ayaanta qiyaamo buu ku jirayba, ma garanaysa. Marka sidaas ayaa au leeyahay ama au yidhi au dadka ku waaniyey Sayidina Ciisa calayhi salaam. Marka run ahaantii waxaa isweydiin leh qofkan doonaya ammaan in la ammaano ama ka cabsanaya cayda bini aadmiga, dee arrin buu ka ayuu muxuu ahaaye au garab marsan yahay marka uu arrimahaas ama sidaas u fikirayo, lianno wax khayra oo ku jiraa ma jirto dadku inay ku ammaanaan haddiiba Ilaahay agtiisa aad madmuum ka tahay oo ku la fogeeyey oo xun aad ka tahay. Ammaan bini aadmi waxba kuu tari mayso oo aad tahay min ahli naar aad tahay. Wax dadku wax kastoo ay kugu ammaanaan wax alla waxay kugu qaban doontaay ma jirto, ma garan. Wax sharihina kuma jira inay dadku ku caayaan ama wax kaa sheegaan haddiiba Ilaahay agtiisa qof maxmuud ahoo la mahdiya tahay oo Ilaahay agtiisa aad ka tahay zumratul muqarabiin aad ku jirto, dadka Ilaahay ee Ilaahay u dhow haddiiba aad ka mid tahay, dadku haddii ay ku ammaanaan iyo hadday wax kaa sheegaan adiga shaqadaada ma aha. Adigu mid keliya hataad raalli gelinaysaa, mid keliya hataad camalkaaga ula jeedaa, fa huwa Allahu waxdahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay keliya hati wey, Ilaahay keliya wey. Markaa qofka suuban ee camalkiisa ikhlaaska uu ku jira ee riyaa ka fogi, waxa uu soo xaadirsanayaa marka uu camal samaynayo dee waxa weeyaan aakhira ayuu hortiisa keenayaa, aakhiruu ka fikirayaa, nicmadeeda daa'imka ana uu ka fikirayaa ee mu'abadka ah, manaasisha iyo meelaha sare ee Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday dadka oo wanaagsan ayuu ka fikirayaa. Markuu arrimahaasi maskaxdiisa kusoo dhacaan iyo qalbigiisana istaxqara dunyaa, adduunyada uu xaqiraya, markaasoo adduunya agtiisa waxba kama ahaanayso, adduunya agtiisa waxba kama ahaanayso. Sidaa darteed jeclaysan maayo inay dad ammaanaan ama ay wax ka sheegaan, midnaba shaqadiisa maaha. Marba hadduu Allihii xadhigga adag awla lahaa ee xadhiggiisa uu adag u xidhan yahay oo Alla ku xidhan yahay, wax alla wax kale oo maaragtay au ka fikiraya ma jirto. Ha, ayib, waayahay. Mararka qaarkood bal waxaa laga yaabaa inuu qofku isweydiiyo arrintii aan sheegayna ee ahayd mararka qaarkood in ayba fiican tahay camal haddii aad samaynayso inaad si calanihoo caddaana u bixiso, u samayso, si lagaagaga daydo, gaar ahaan sadaqada oo kale marka la bixinayo.
Laakiin qofkaasi waa inuu qalbigiisa iyo naftiisa horta jihaad la soo galaa oo naftiisa ogolaysiiyo in waxan Ilaahay keliya haata ay u barax tirto ay samaynayso, ujeeddada u samaynayaana ay tahay khayrkaa uu samaynayo inuu dadka ugu u horkaco oo dadka khayr u hogaamiyo oo khayrkaa lagaga daydo, khayrkaa lagaga daydo, oo mu'asasada iyo meeshan wax la tarayo arrintaa u bilaabay iyo khayrkaa u bilaabay ay dadku kaga dayanayaan, dee waxa weeyaan ay ku guulaysato ama ay ku najaxdo oo ay ku intifaacdo. Ma garan? Ilaahay subxaana wa tacaala taas waa ka warrama, wuxuu yidhi: in tubdu sadaqaati fa nicimmaa hiyi wa in tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. In tubdu sadaqaat, haddii aad muujisaan sadaqadda kolkaad bixinaysiin, ha in tubdu sadaqaat fa nicimmaa hiya, fa nicmat hiya, iyada ayaa ugu wanaagsanaatay wax la muujiyo. Ma garanaysaa? Marka sadaqadii aad bixinayseen, sadaqadu hadday tahay sadaqadan voluntariga ahee aanan waajibka ahayn, zakada oo kale aan ahayn hadday tahay, waxaa la yidhahdaa inta badan waxay ku fiican tahay qarinta. Laakiin masalan meel looga baahan yahay ummaddu inay wax bixiso, inaad muxuu ahay adigoo niyadaada ay kaa tahay keliya haatay dadku ha kaaga daydaan khayrkan, inaad si caddaana u bixisaay waa okay bay yidhaahdeen culimmadu, wax dhibaato iina kuma jirto. Ma garan? Xadiiskii nabiguna waa kii ahaa sala Allahu alayh wasalam: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ma garanaysaa? Man sanna, qofka dadka u horseeda sunayntu waa sidaase, qofka dadka u horseeda, ku hogaamiya, u horkaca, muxuu u horseedaya, u horkacayaa? Sunnatan xasana, wax wanaagsan, wax wanaagsan oy dadkii kaga daydeen buu u horkacay. Ma garanaysaa? Markaa qofkaas cid kasta oo kaga dayata ajarka ay helayso ajar lamida baa la siinayaa isagii, qof kasta oo kaga dayday. Ha, waman sanna sunnatan sayi'ana, qofkii sunno xun dadka u horseedana, falahu wisruhaa wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaamati. Qofka wax xun dadka u horkacana dembigeeda iyo dembiga ciddii arrintaa ku camal fashaaba dhabarkiisa weeyaan, dhabarkiisa weeyaan. Marka iska ilaali ummaddu inay wax xun kaa aragto ay kaaga dayato, si aanad ummaddaasi ilaa inta ka ugu dambeeya aw muxuu ahaay ka tegaya adduunka waxay samaynayaan oo dhan waa 50-50 un. Ha, ma 50-50na actually maahine, waxa la siiyo oo dhan ayaa adigana lagu siinaya. Hadduu dembi yahayna dembiga au helo oo dhan baa lagu siini oo kale ku lamida ka au helo ku lamida. Hadduu wanaag yahayna wanaagga au helo oo dhan ku lamida baa lagu siini, maaragta. Waxaa markaa had iyo jeer culimadu salafu saalix ay ku waaniyaan dadka, ay ku waanin jireen inuu qofku niyaddiisa au wanaajiyo, wax wanaagsanna had iyo jeer au niyoodo. Maxaa yeelay niyadda istustusma soo galo, leannu laguma arkayo de ayaa tusi. Ma garanaysaa? Ha, marka Ilaahay subxaana wa tacaala yucti niyata bimaa laa yuctiihi bilcamal. Niyadda wuxuu Eebba ku siiyaa qofkan addoonkiisa ah, wuxuu ku siiyaa maxay? Waxuuna camalka ku siinin buu ku siiyaa. Lee? Lianna niyata laa dakhla liriyaai fiiha. Istustus waxba shaqo kuma le niyadda, istus shaqo kuma le niyadda. Ma garanaysaa? Markaa run ahaantii bal waxaan imika aan tilmaamaynaa ama aan dul maraynaa mawduuca inta inoogu qoran meesha oo aanan sidaas u badnayn ayaan waxoogaa dul maraynaa. Alriyaa, almuslimu, qofka muslimkii, laa yuraa'ii, isma tutusiyo, isma tustuso, iskama yeelyeelo, ha lagu arka ma yidhaahdo. Id ariyaau, istusku, nifaaqun, waa munaafaqnimo, wa shirkun, iyo shirki, waa laba kala daray. Ha, Ma garan, waa laba kala darayoo dee nifaaqaas oo xaqiiqadiihna isagana waa kii lagu tilmaamay inuu yahay halkee ha munaafiqiintu fi darki alasfali min annaar, meesha u hooseysa inay yihiinba. Marka riyaagu waa nifaaq iyo shirki. Waalmuslimu, qofka muslimkii ih, mu'minun waa qof mu'mina, muwaxidun oo alle keligii caabuda, ha Ilaahay keliya haatay caabudo oo isaga u ikhlaas yeela cibaadada. Fayatanaafa maca iimaanihi, marka waxa meesha ka bixi iimaankiisaas iyo wa tawxiidihi, tawxiidkaas waxay ka saarayaan khuluqaa alriyaai waannifaaq, dabeecadda istustuska, ha khuluqaa alriyaai waannifaaq, dabeecadda istuska iyo munaafiqnimada ayay meesha ka saari iimaankiisaasi iyo tawxiidkiisaasi. Labada arrimood buu ka saari oo nifaaq iyo istus ah oo isku mid uuna dhinac kale markaad u rogtana. Fayakuunu lmuslimu, falaa yakuunu lmuslimu, miyaa nii qoran? Ha, falaa yakuunu lmuslimu, muslimku ma ahaanayo bixaalin xaal, yani siba munaafiqan munaafiq walaa muraa'iyan. Muslimka la doonayaay marnaba siba u noqon maayo muraa'i iyo munaafiq midna noqon maayo. Wayakfi lmuslima, muslimka waxaa ku filan marka ha fii bacdi hada alkhuluqi aldamiimi wannufuuri minhu fi ha fi eesh, maxay nii qoran?
أن يعلم.
Wayakfi lmuslima ha.
ويكفي المسلم في بعض هذا الخلق.
في bacdi hada alkhuluqi aldamiim, dabeecaddaa xun iyo wanufuuri minhu iyo ka eri laga eryayo oo laga yani an yaclama, ha bas khalaas waa an yaclama inuu ogaado ana Allaha Eebba iyo warasuuluhu rasuulkiisu yakrahaanihi inay necab yihiin. Maxay inay necab yihiin? Dabeecaddaas istuska iyo munaafiqnimada ah. Wayamqutaani calayhi, oo ay u cadhoodaan Ilaahay cadhadiisa iyo necbaashaha rasuulkuba inuu ku jiro maxay arrintan oo riyaaga istuska ah. Id qaala tacaala mutawacidan almuraa'iin, meel uu Eebba yidhi isaga oo ku goodinaya ama ugu hanjabaya kuwa muxuu ahaa ay muraa'iinta bilcadaabi cadaab iyo wanakaali ciqaab. Cadaab iyo nikaal waa isku miduune. Eebba uu yidhi maxay? Fawaylun, waxa u sugnaaday hoog ama waadi jahanama ah, tog jahanamo ku yaala, lilmusalliina kuwa tukanaya, aladiina kuwa oo hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna kawarla ee ay dhaafayso ama wakhtigeedii aakhirinaya ee markuu wakhtigii sii baxayo wax yar qabqab ka siinaya, kuwaasaa hoogay oo khasaare baa layidhi. Aladiina kuwa hum iyagu yuraa'uuna istusaya, wayamnacuuna almaacuun, waxyaabaha yaray dadku u kala baabaahan yihiin ay kala qaadqaataanna u diidaya cidda uga baahata. Wa qaala wuxuu ihi fiima rawaahu canhu rasuulu sala alla alay wasalam, xadiiska nabigu au ka warinaya can Illahi subxana wa tacala oo xadiisulqudsiya: man camila buu Eebba yidhi, qofka sameeya camal, camalan camal, ashraka fiihi oo ugu shariig yeelay hayrii aniga hayrkay, haa fa huwa lahu kulluhu, kaa uu igu shariig yeelay uu ila wadaajiyey ha iska wada qaato, isagaa iska wada leh, qofkaasi ha wada qaato waxaa camalkaas aniga la ila wadaajiyey. Wa ana minhu barii, aniguna shaqo kuma lihi, aniguna shaqo kuma lihi arrintaas aniga mid kale lana wadaajiyey. Wa ana aniguna aqna alaghniyaa'i, kuwa aqniyada ah ka ugu qanisan baanahay, cani shirki, ee shirki ka deeqsoon. Shirki wax la ila wadaajiyo shaqo kuma lihi, ee kii la ila wadaajiyey ee meesha lasoo geliyey ha wada qaato wixii aniga isaga lana wadaajiyey ee lanaga dhexaysiiyey. Marka Ilaahay subxana wa tacala dee ma aqbalo camal isaga keliya loola jeedo uun maahine, khaalis liwajhi Illaahi subxaanahu wa tacaala, oo ah weliba wa calaa dariiqati rasuulihi, dariiqadii rasuulkana ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waaya, wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi xadiis kale: man ra'aa ninka istustusa, ha raa'a allaahu bihi, ilaah isagana uu tusiyaa ceebihiisa iyo wixiisaa la tusiyaa dadka isagana oo loosoo Bannaanka lasoo dhigaa. Waman samaca, qofka ismaqashiiya, ha lagu maqlo, ha lagaa sheego, ha lagu maqlo yidhaahdana, samaca allaahu bihi, isagana wixiisa ayaa la faafiyaa oo lagu firdhiyaa dhulka ceebihiisa iyo waxaasuu dadka maqashiiyaa. Oo dee waxa weeyaan ha waa lala kala cararaa oo meel kastay gaadhaa. Siduu isaguba ha lagu maqlo, dad badani ha kaa sheekeeyaan u leeyahay, ayaa isagana wixiisa dhinaca kale laga faruuraa, ma ogtahay? Leanno aljazaau min jinsi alcamal wey. Ha ma garan? Leanno dad badani warkaaga ha qaadaan oo ha lagaa sheekeeyo oo magaalada waxa ha lagaa yidhaahdo oo kadaa oo shicibka dhexdiisa saasuu lahaa, ma ogtahay? Marka wixii au lahaa un wax lamida ayaa la yidhi, waa dee ceebihiisa isagana la maqashiiyaa, wixiisaa dadka maaragta la tusiyaa oo loo soo idhaariyaa maaragta. Ha wa qaala, wuxuu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxa aan iniigu cabsi badanahay waxa weeye, ama waxaan aad iniigu cabsanay, yani waxyaabaha niiga cabsan waxaan ugu cabsi badanahay, waxyaabaha niiga cabsanay waxaan ugu cabsi badanahay buu yidhi, akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar, shirkiga yar, shirkiga yar buu yidhi. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wama shirku alasqar? Oo shirkigani yari muxuu yahay? Shirkigu ma ku yar iyo ku weyn buu kala yeeshay, yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi? Qaala, wuxuu yidhi: alriyaa, waa istustuska buu yidhi, istustuska, iska yeelyeelka, waxaanad ahaynood iska yeesho, ciidanad ahaynood ha iska yeesho, shaadh anaad kaagii ahaynood gashato, oo dee magacyo kale iyo adduun kale iyo magaranaysa, ha dadku ha ku yidhaahdin waxaas, dadku ha ku yidhahdin waxaa, dadku waxaa kaa sheegaan. Waayahay. Qaala, wuxuu yidhi alriyaa buu yidhi. Yaquulu allahu caza wajalla, ilahi wuxuu yidhahdaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, idaa jaaza alcibaada, addoommaha markuu abaal mariyo, cid walba wixiisii la siiyo, biacmaalihim, camaladii ay la yimaadeen, waxau yidhahdaa: idhabuu, kuwan waxaa lagu yidhahdaa iyaga shirkiga sameeyey, idhabuu, tega, ila aladiina, kuwii u tega, kuntum aad ahaydeen, turaa'uuna, kuwa istustusa, kuwii aad istustusayseen, ma garanaysaa, shoofka iyo wixii aad samaynayseen, ciddii aad u samaynayseen, dee orda oo ula tega, ha kuwii adduunyada, fi dunya, adduunyada. Fanduruu, bal waxaad eegtiin, hal tajiduuna cindahum aljazaa, agtooda ma ka helaysaan abaalmarin, waxay idinku abaalmariyaan oo wanaaga inaad ka heshiin? Bal orda oo kuwii wax ka doonta, anigu shaqo kuma lihiye. Kolba haddaad yani percentageku intuu doonana ha ahaado, 1 percentagena ha ahaado, ama wax kasii yar ha ahaado, hadduuba in yaroo shirkiga ku jirtay sheekada, waa lagaaga baxa. Sidaa darteed Ilaahay wax 100% isaga loo saafi yeelo maahayna wax kale ma aqbalo, ma aqbalo. Ha maqribkii hore.
Lama bedelin, waa saacadii hore.
Waaya, allahu lmustacaan. Wa amaa xaqiiqatu riyaa, riyaagu xaqiiqadiisu, fahiya iraadatu alcibaadi bidaacati almacbuudi caza wajala lilxusuuli cala alxadwati baynahum walmansilati fii quluubihim. Wa amaa xaqiiqatu riyaa, riyaaga istuska xaqiiqadiisu, fahiya iraadatu alcibaadi, ha yani ma huwa riyaa oo kale haddii aad tacriif ahaan u doonto, waxaa lagu yidhi waxa weeye xaqiiqadiisu iraadatu alcibaad cibaadati biaacati almacbuud, iraadatu alcibaad biaacati almacbuud caza wajala lilxusuuli cala alxadwati baynahum waalmansilati fii quluubihim. Inaad muxuu ahaaye ka raadiso ama aad ka doonayso daacadan Ilaahay in loo gaar yeelo ahayd ee Ilaahay macbuudku gaar u lahaa, inaad addoommaha wax ka siiso, ma garanaysaa, lilxusuuli cala alxadwati baynahum, si aad wax yaroo dheefa u gaadho, iyo walmansilati fii quluubihim, quluubtoodana aad meel ugu lahaatidoo waa nin wanaagsan, waa nin maxaygane, waa nin sidani si lagu yidhaahdo ayaad waxa weeyaan u samaysay baa lagu. Marka arrintaasi ka foojignaanteeda iyo iska ilaalinteeda waa arrin u baahan yacni dagaal xooga in uu qofku uu ku qaado si wixiisu wax Ilaahay keliya hati loola jeedo u ahaado, wax Ilaahay keliya hati loola jeedo u ahaado. Xataa waxa ay culimada salafku ay kuleeyihiin dad yacni wanaagsanaayoo dee waxa weeyaan ahludiin ahaayo ayaa iman baa layidhi. Markaasa waxa weeyaan ajarkii iyagoo dee camaladii iyo wanaaggii ay samaynayeen raadinaya Ama rajaynaya ayaa yimaadeen. Markaasa waxa weeyaan ay yidhaahdeen, miyaanan lani odhan jirin, waa sheekh hebel, waa hebel hebel, waxa weeyaan wixii dadka lagaga iibinayay, masalan haddii wax lagaa iibinaya, wax ka yar kaga iibiya isaga, waa muxuu ahaaye, meeshan wanaagsan fadhiisiya, waxaan wanaagsan sameeya, abaalkii aad heli lahaydeen kii adduunkii baaba lanagu siiyey iniga bini aadmiga intoo laniga sarraysiiyey, oo waxa weeyaan wixii aan cadaalad la samayn waayey oo wax walba iniga si gaara la nii siiyey ayaad adduunkii baad wixii ku soo qaadateen baa laga yidhahdaa baa layidhi. Yacni xadiis maaha un, waa dee waa odhaah ay culimada hore ee salafka qaarkood ay yidhaahdeenoo arrintaa iyaga oo dadka aada ugaga digaya inay qofku wax uun yani qalbigiisa in muxuu ahaaye au soo galo, qofkii waa jooga meeshan ha lagu dhahda iyo adiga ha lagu yar arka iyo ha lagu notice gareeya iyo waxaas oo dhan, ma garanaysa, in au ka digtoonaado darteed ayaa bal sidaas loo yidhi baa la yidhi. Dee dabcan dhaqan Soomaaliga oo kale markaad eegtidna dee waabaad iska taqaanaayo, tan wadaadka aan sheegnay waa kay haba iska ahaata dee muxuu ahaa loolankii wadaad iyo waranle u dhaxayn jireen ha iska ahaatee, wadaadka u tabidii iyo wadaadka wax walba siidii iyo xaggiisa maxay iyo in wax walba oo yaroo fiican xaggiisa waxaad odhan kartaa yani warda ixtiraamkii ahlulcilmiga iyo dadka cilmiga leh uun sow maaha iyo wax saasa. Marka kolley wixii wax walba qadar buu leeyahay, yani wax walba qadar iyo dee in loogu talagalay buu leeyahay. Marka waxyaabaha qaarkood ee ka badbadinta ahe oo marka qofkani isagu waxaan samaynaya ee soo dhaweyntan iyo wanaajinta samaynaya xaggiisa dhibaataba dee kama jirta, laakiin wiilkani hadduu markaas oo arrinta la boqoqayo oo alla maasha Allah, war dadku sawka maahan si fiican lagu yaqaano ma war sodiga dadka xaggooda nin weyn ka ama waxyaaba caynkaas hadday qalbigiisa soo galayaan, waa taa marka taa lugooyada qofkan ula imanaysa ee ugu sugan tahay weeyaan. Marka qofku inuu yacni au tawaaduc, arrintan waxa lagu cilaajiye, waxyaabaha lagu cilaajiye waxaa ka mid ah tawaaduc, inuu qofku au addoon Ilaahay inuu yahay, inuu muxuu ahaa Ilaahay isku dhul dhigo, inuu iska ilaaliyo wax kasta oo noocaasa, wixiisa muuqda iyo waxa u qarsoon inay isku mid ahaadaan. Taas weeye markaas waxyaabaha ka ilaalinaya ama ka daweyn kara arrimahaas. Waliriyaai madaahir baa lagu yidhi. Riyaaga waxa uu leeyahay madaahir. Madaahirta waa maxay? Waxyaaba masalan lagu garan karo oo dee meelaha uu ka muuqan karo riyaagu, istustusku meelaha uu ka muuqan karo ayaa jirta. Minhaa maa yeli, waxyaabahan soo socdaa ka mid a. Kow, an yaziida alcabdu fi taaca. Waa horena waanu sheegnay kolkaan waxoogaa dulmarka hore samaynaynay, inuu ziyaadiyo addoonku daacada uu samaynayo, wanaag wax cibaadada uu samaynayo, idaa mudax, haddii la ammaano, marka la ammaano, wa uthniya calayhi fiiha. Madxi iyo thanaa waa isku mid un. Haddii la ammaano inuu dee muxuu ahaa hey war waa ilan waa lagu jeedaa, dadku wayba jecel yihiin waxaanad samaynayso, war sii fiicne, sii qurxi, sii wanaaji, dheere salaada maayana, sujuudda sii dheere. Hadday alaabtu dee ugu soo dhuumato oo qalbigiisa waxa uu ka dareemo inuun xitaa siyaadinina intii waajibka ahayd ama intii ruknigu kaaga ansaxayay uun samee, isla markaana Ilaahay uga tooba keeno oo ka istikfaar dalab, magaranaysa, ka istikfaar dalab. Ha leanna wax kale oo aad dee samayn ma jirto. Masalan dadka qaar baa yara talax tegay oo siyaadiyo, haddii adigoo salaadii tukanaya ay riyaagaasoo kale kusoo galo, salaadaadii dhanayd baaba jabayso, oo waa inaad salaadii soo celiso, oo waa inaad kaniyo maya. Taasi waxa weeyaan waa yara too much. Ee waxa weeyaan waa arrimo oo qofku Ilaahay uga tooba keen iyo istikfaar uuna Ilaahay ka hoos galayo, Ilaahay buu ka magan galaya oo refuge weydiisanaya, leanna waxan waa wax qalbi ah oo qalbiga kusoo dariyaya oo imanaya. Marka inuu Ilaahay subxana watacaala uu ka hoos galo oo Ilaahay ka baryo, uun dembi dhaafna Ilaahay weydiisto, uu waxyaabihii ku arrintaa ka fogeynaya ka masaxayna au ku dadaalo, oo dee cibaadadiisu dee kuwa maxaan ku idhahdaa ee sunnayaasha ah iyo waxyaabaha uu iska qarsado oo uu xagga maaragtay qarinta ku dadaalo. Ha saas inuu sameeyo markaas waayahay. Marka inuu ziyaadiyo daacaadkii, ma garan, haddii la ammaano ama muxuu ahaa dadkii de ay waxoogaa ay wax ka sheeg sheegaan, wanaaga ka sheegaan. Wa an yunqisa minhaa, ama uu cibaadadii yareeyo, aw yatruka, ama uu iskagaba tego, idaa duma calayha, haddii la caayo, wax laga sheego, oo ciiba fiiha, ama la ceebeeyo, ma garan, haddii la ceebeeyo, war waxaanay dadku ay nagu kadeedeen wax naga sheegaya, waaban iska daynayba, hadduu waxuu yidhaahdo waaban iska daynayba, ma garan.
Laba, an yanshada fi lcibaadati, inuu cibaadada firfircooni iyo nashaadnimo iyo energy awna markuu keligii yahay awnan haysanin ama awna dareemin ayuu dareemaa markuu dadka la joogo oo bismillahi raxmaan raxiim qabtaasuu salaada hayaayo suurado dhaadheer tuko oo hodhow markuu keligii isagii allihiisa un ay yihiinna waa muxuu ahaaye alaabta waa muxuu ahaa uu shalalalaxoo si degdega ayuu u sameeyaa, si degdega ayuu u sameeyaa. Marka an yanshada fi lcibaada, inuu cibaadada nashiid iyo active au noqdo idaa kaana maca annaas, markuu dadka la joogo, wayaksala canha, oo au ka caajiso idaa kaana waxdahu, markuu keligii yahay. Markuu keligii yahay wax badan ma sameeyo, laakiin markuu dadka la dhex joogo waa aad ha subxaan Allah daa dhacaysiya muxuu ahaa iyo tusbaxa qalamta un haya iyo waxaad arkay haddii Alla kuu roon yahay iyo qur-aanka gawda haya, moogtahay. Waa tahay. Saddex, an yatasadaqa bisadaqa, qofku inuu sadaqad baxsado, lowlaa man yaraahu min annaasi lamaa tasadaqa biha. Sadaqad haddii aanay jiri lahayn in la arkaayo, haddaanan loo jeedi lahayn, sadaqad aanu bixiyeen ayuu bixinayaa marka loo jeedo. Ninku waa nin deeqsiya ileen si loo yidhaa ayuu u bixinayaa, ma garan, waa nin kariimahoo gacan furan oo maxay ha lagu yidhaahdo darteed buu maaragtay. Ha haddii aan la arkayno isaga iyo keligii un ahaan lahaa ma bixiyeen xoolahaas. Marka arrintu hadday sidaa tahay, dee waxa weeyaan wuxuu ku sugan yahay arrin oo khatar ah ayuu ku sugan yahay. Inuu naftiisa muraajaceeyo, allana uu ka hoos galo arrintan ayaa looga baahan yahay qofka caynkaas naftiisa ka dareema. Tii iyada waa nagii sheegnay oo dee mararka qaarkood waxaa fiicnaan karta inuu qofku au sadaqada dadka hortooda ku bixiyo, uu tusiyo oo muxuu ahaay si loogaga daydo, marba hadday niyadiisu fiican tahay baan nidhi. Masalan masaajidkan oo kale wax loo ururinayaa, markaasaa waxa weeyaan au shaydaankiibaa xaggan imanayo, markaasuu hiiba meesha haddaad ka dhex kacdo amaad waxba aan bixinayaaba tidhaahdo, dee waxa weeyaan waa iska waxa lagu odhanayo dadku waxay kaa sheegayaan ama waxbay ku odhanayaan, war waxaan istustuska abaa lagu odhan oo kale buu isleeyahay. Marka shaydaanku mararka qaarkood siduu xagga xumaantaba qofka ugaga yimaado, mararka qaarkood xagga wanaaggana uu kaga yimaadaa, ma garanaysaa? Oo wanaag badanood samaynayso ayuu muxuu ahaaye au ku odhan karaya, warni waa ku sidee, waxaanaad wadda un dadku soo waxay ku odhanayaan, war qofku salaad badanaa baa lagu odhan, war qofku markaas masaajidka unbuu ku socdaa, istustus baa ku jira, waxaanay maaha masaajid jacayl maaha bay ku odhanayaane, ayuu nafta ugu sheekayni. Marka noocyada caynkaas oo kale ah inuu iskala dagaalamo shaydaanku, waxyaabihii waajibaadka ahaa iyo meelihii la tegayay iyo jamaacaadka iyo howlo caynkaas hadduu kasoo galo inuu iskala dagaalamo, iyo sadaqadii la bixinayay oo kale iyo ee noocaas ahayd. Marka in niyadiisa au wanaajiyo, niyadiisa au saafi ka dhigo, isla markaana dadka hortooda au ku bixiyo si loogaga daydo, marba hadday niyadiisu saafi tahay wey. Waaya, dabcan iyada waxyaabaha waajibka ah sida sekada oo kale iyo taas iyadu baryo male, ma garanaysaa? Oo ila haddaad diidaaba lagugula dagaalamay iyada, ma ogtahay, ood bixin weydo dagaal oo qasab baa lagaga qaadi. Haddii ay meesha jirto dee government amase muxuu ahaaye hay-ad arrintaa u qaybsan haddii ay jirto, qasab baaba lagaga qaadi, ma ogtahay? Oo dee waa arrintii Abubakar Sidiiq baa uu kula dagaalamay kuwii zakada diida uu kula dagaalamay wey. Marka sakada iyadoo la arkayaad soo qabani neefka, iyadoo la arkayaad xoolihii xisaabin ood bixini, iyadoo la arkayaad leano xaqad leedahayba maaha kani, waa wax lagugu leeyahay, waa qaan lagugu leeyahay, qaanta caadi baad markaa u bixini. Marka cid ku odhanaysa war heedh ninku waa deeqsiya, sakada siduu u bixinaya eega, sakada waaba lagugu leeyahay, waxaad leedahayba maaha iyadu, waxaad leedahayba ma aha. Waayahay. Afar, waxyaabaha ay ka dhex muuqanayso teeda afraad ee uguna dambaysa waxa weeye an yaquula, inuu idhaahdo, maa yaquuluhu min alxaqi waalkhayr, waxa uu sheegaya ee xaqa ah iyo khayrka inuu yidhaahdo, aw yacmala maa yacmaluhu min ataacaat, ama uu sameeyo camalkan uu samaynayo ee wanaagga walmacruufi iyo waxa macruufka uu samaynayo, wahuwa laa yuriidu allaha biha waxdah, isagoonan ilaah keliya ula jeedin au sameeyo, wainamaa yuriidu gayrahu, wuxuu ula jeedaa laakiin ilaahay kayrkii oo min annaasi dadka ah, macahu ay maca allah, ilaahay kayrkii oo dada ayuu ilaahay la wadaajinayaa waxan uu samaynaayo. Ow laa yuriidu allaha, ow laa yuriidu allaha mutlaqan, ama ilahay loomaba jeedaba, wainamaa yuriidu annaasa faqad, wuxuu ula jeedaa oo keliya haatay dadka ayuu ula jeedaa keliya haatay. Yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum, ma garanaysaa? Yuraa'uuna annaasa, ha Dadkay istustusayaan, ma garanaysaa? Istusiskaasina de waa waxyaabaha camalka buriye ee baabi'iya, khalaas. Marka wuxuu istusaya, wuxuu samaynayaa baa la yidhi, Ilaahay khayrkiibuu ula jeedaa, ow laa yuriidu Allaha mutlaqan, ha Ilaahay iyo khayrkiibuu ula wada jeedaa oo shirkigii ah, ama hawshu intaa wayba kasii fogaato, bini aadmi keliya haatee unbuba ula jeedaaba bes. Waxa kaa sheegaan, ha ku arkaan, ha ku ammaanaan, ma garanaysaa, iidha ha kuu bixiyaan, waxaasoo keliya haatee buu ula jeedaa. Markaa run ahaantii waxa weeye waa mawduuc runtii daqiiqa, khadka yar amase muxuu ahaa dunta oo kale, mararka qaarkood aad moodo wax caynkaasoo kale inuu u dhexeeyo laynkii qofku wuxuu samayn lahaa ee dadka u sheegi lahaa ee wanaag ahaa ee iyadoo la arkaya uu samayn lahaa iyo wixii aanu sidaas iyadoo dadku arkayaan aanu u samaynaynin, ma garanaysaa? Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qof wanaagsani inuu dadkii uu hormood yahay, uu horkacayo oo wax wanaagsan u horseedayo, uu dee systemyaasha iminka jooga oo kaleba kasoo qaad, ee muxuu ahaa ay madaxweyne isku soo sharaxay ama meel isku soo sharaxay, muxuu ahaa mas'uul, mas'uuliyaddaas waxay doontaba ha noqotee, dee qof wanaagsani inuu wanaagyaasha uu leeyahay iyo waxa uu u hayo jaaliyadiisa ama shicibkiisa ama ummaddiisa u hayo uu ku hagi doono inuu u sheego, hadduu uu dadka yacni soo hordhigo, hadduu is yidhaahdo war waxaan haddii aad dadka soo hordhigto ood sheegto ummaddu waa istus badanaabay ku odhanayaane, waxba ha sheegin ee iska aamusna uunoo hadday de bahashu xaggaaga soo martana soo martay, haddii kalena taasina dee sidaasna xaaladii uma shaqayso, ma ogtahay? Marka waxyaabo badanoo waxa uu qofku uu xikmad badan inuu isticmaalo iyo fikir badan oo aad iyo aad u kala ilaaliyo, maxaa riyaa noqonaya, maxaana noqonaynin, maxaa ummadda in kor loogu qaado oo loo sheego oo la yidhaahdo waxa weeyaan anigu waxaanaan hayaa, barnaamijkan baan hayaa, programkan baan dadka u hayaa, sidanaan waxyaabaha ku bedeli doonaa, halkanaan wanaagga caynkaasaan keeni doonaa, waxyaabaha sidanaan hayaa, sidani aan ahay, siiradayda daatigii waa sidan, oo waxa weeyaan dee muxuu ahaa bahashii CV-giisii qofkii uu soo bandhigo oo waxyaabihiisii dee wanaagga ahaa oo dhan ay ku qoran yihiin. Waxaasi waxyaabaha mararka qaarkood dee wax waktiga iyo makaanka iyo caadada iyo curfigu ay calaaqa ku lahaanayaan weeyaan, oo inuu qofkii sheego wanaagyaasha lagu yaqaano uu leeyahay iyo waxa uu ummadda u hayo oo uu doonayo inuu ummadda uu usoo bandhigo, uu usoo qadimo, inuu saa u caddeeyo u sheego, dabcan noqon mayso riyaa iyo istustus noqon mayse, waa mashruuc au ummadda au doonayo inuu kaga bedelo waxyaabaha markaas ee jira markaa ee xumaan ah ee muxuu ahaa ee dib u dhaca markaa haysta ummaddaas iyo dhibaatooyin muuqda oo markaas ummaddaasi ku habsatay ama meesha ka jirta. Marka kolley waa sidaa aan sheegnay inuu qofku aad iyo aad u fikiro, uu kala ilaaliyo arrimaha goormay noqonayaan sheekadani riyaa iyo goormay noqonaysaa mashruuc ummadda loo soo bandhigayo oo laga hanqaltirayo oo loo waramayo oo la tusinayo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allah khayr, sheekh.
Waiyaakum.